Guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale oo xalay casho sharaf ku maamuusay culimadii Soomaaliyeed ee ka qayb qaadatay shirweynihii Muqdisho ugu soo dhammaaday ayaa ka hadlay arrimo xasaasi ah, isagoo si gaar ah uga hadlay ammaanka caasimadda Muqdisho. Guddoomiye Madaale ayaa ugu horeyn ku bogaadiyey culimada Soomaaliyeed go'aanada ay soo saareen ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale waxa uu hadal qaaday weerarkii xarunta gobolka Banaadir oo ay xubno ka tirsan Al-Shabaab ku qaadeen toddobaadkii hore. Waxaa moodaa meeshii ugu dambeysay ee is yiraahdeen qabsada ee burburiya ee dadkeennana xasuuqa inaan caawa fadhino. Waa Alle mahadiis, ayuu yiri guddoomiyaha. Duqa Muqdisho ayaa shaaca ka qaaday in aysan cabsi gelin doonin weerarada Al-Shabaab ayna sameyn doonaan wax kasta oo looga hortago kooxdaasi si loo horumariyo caasimadda dalka ee Muqdisho. Waxa uu sheegay in geed dheer iyo geed gaabanba ay u fuuli doonaan ciribtirka kooxdaasi Al-Shabaab ee sanadada badan dadka masaakiinta ee waxba galabsanin ku dhibaateeya gudaha dalka.